Qof kasta oo sida islaamnimada dhabta ay tahay aan u sheegin, oo dadku meesha laga haysta aan u sheegin, oo dadka dareenkooda iyo dooqooda wax ku dhisaya, iyo dadku yayna didin yayna danqanin, taas dadkiina khayr uguma jiro, diintii Ilaahayna macno khaldan bay ka bixinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq oo idinla wadaagaynay bishan Ramadaan ee barakaysan, barnaamijkaasoo aan uga hadlaynay dacwadii Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti oo igu ah Brofesor Axmed Deeq Maxamed. Brofesor, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Xalaqadii hore, xalaqadii aan soo dhaafnay, waxaan uga hadalnay islaamkii inuu u laabtay qurbadii labaad, oo dadkii islaamkii inuu laabtay qurbadii labaad. Marka hadda waxaan rabnaa inaan xalaqadan insha Allah uga hadalno waxaa waajib ah in la raadiyo, maadaama islaamkii uu qariib noqday dadka agtooda, in la raadiyo islaamkii saxda ahaay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka ahaa oo Ilaahay subxana watacaala uu aqbalayay. Si marka taas loo raadiyo, dadku waa inay fahmaan xaqiiqada qurbada iyo sidii looga bixi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, brofesore, islaamkaas la raadina waa kee? Calaamada nuucee uu leeyahay? Mujtamaca muslimka ah simaad nuucaa ayay leeyihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Islaamku horta waxa uu islaamku yahay wax dad bini aadama ama qof ama dad kale la weydiinaya ma aha. Ilaahay diintiisa maadaama ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa noo sheegay islaamnimadu waxay tahay. Ilaahay dee mar hadduu noo sheegana cid kaloo la weydiinaya ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nolosha sida islaamnimadaasu ay uga muuqanayso ayuuna tusay oo nolosha ugu baahayso. Marka islaamnimadu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala keligii loo hogaansamo, sida kelimadda islaamba ay muujinayso, oo qofka muslim la yiraahdo af Carabiga, af Soomaaliga wuxuu noqonayaa qof hogaansan. Ereyga hogaansanna macnihiisa waa naqaanaa, waa qof isdhiibay, wixii la farana raacaya, wixii laga reebana ka haraya. Horta islaamnimadu taas weeye, Ilaahay baana sheegay. Shareecadan iyo diintan uu noo soo dejiyey Ilaahay subxaanahu watacaala baa sida Rabbi loogu hogaansamayo dhanna ay ku dhan tahay. Diintan waa diin dhammaystiran, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay uu ku yiri: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaa markay soo degtay, nabigu xataa xajatulwadaac wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, allaahuma fashhad, macnaa waan gaarsiiyey, Ilaahayow ka markhaati noqo. Marka yacni hoggaansankaas Ilaahay subxaanahu watacaala keliya loo hoggaansamayo oo diintan uu Ilaahay caddeeyey inay dhammaystiran tahay, sida aayaddaba ku cad, ayay ka muuqataa islaamnimadu waxay tahay. Qeybta hore oo aayadda waxaa ku cad inay diintu dhammaystiran tahay. Macnaha dhammaystirkaana wuxuu ka muuqanaya wax dhiman inayna jirin, wax meel kale loo raadinay inayna jirin, wax meel kale looga soo daraya cid wax ku dari karta midna inuusan jirin. Qeybta dambe oo aayadda ah oo Ilaahay uu leeyahay maaragtay raalli baan idinka noqdayna, wax kale oo Ilaahay agtiisa uu raalli laga yahay ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa yaqaan waxa raalli gelinaya. Dadkuna wixii uu Alla sheegay inuu raalli gelinayo in ay ku dhaqmaan haddii ay doonayaan wax uu Rabbi raalli ka yahay in ay gutaan. Marka taasaa caddaynaysa, waxaana nolosha marka ka muuqanaysa in islaamnimadu ay tahay in Ilaahay loo hoggaansamo, diintiisa lagu dhaqmo. Shareecadanna wuxuu Ilaahay u dhammaystiray macnaheedu waxaa weeye nolosha qeyb kasta oo insaanku adduunkan intuu joogo u baahdo, shareecadu waxbay ka dejisay, waa ku filan tahay, wayna ku baahaysaa. Taasaa la islaamka macnahiisa dhabta kaas weeye, waa hoggaansankaas dhammaystiran oo qofku Rabbiga subxaanahu watacaala wixii uu soo dejiyey uu hoggaansamayo, sida loo hogaansamayona uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanayo. Walidaalika sidaas awgeed islaamku ma ogola, Ilaahayna waa diiday In lugna islaamka wuxuu Ilaahay soo qaatay lagula jiro, lugta kalena qofku uu meelo kale kaga biyo cabo, waa la diiday. Ilaahay subxaana wa tacala ayad qur-aan uu ku caddeeyey: afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Ma qaar baad rumaynaysaan baa la yiri ood ku dhaqmaysaan qaybo diinta ka mid ah, qaybna waad ku kufrinaysaan oo waad diidaysaan. Yacni dhamaysta aayaddu marka waxay caddaynaysaa inaan Ilaahay aqbalaynin in qaybna Ilaahay subxaana wa tacaala looga hogaansamo, qaybna meelo kale looga hogaansamo. Waayo yacni shahaadada laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waxa ay keensanayso marka hore ayaaba waxay tahay qofka ku dhawaaqa oo isagoo garanaya sida ay tahay macnaheeda fahamsan ku dhawaaqa, inuu qofkaasu ku baaqay oo ku dhawaaqay cid aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayn in uusan u hogaansamaynin. Aayado kalena qur-aanka Ilaahay waa ku caddeeyey markuu lahaa maaragta: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamu ila taaguut. Dad yacni waxaa Ilaahay waxayba doonayaan Ilaahay keyrkiisa cidaan ahayn oo kale inay u xugumtamaan. Marka xugumka hadday tahay, cibaadaadka shacairtoo la gudanaya, salaada iyo soomka iyo waxaasoo dhan hadday tahay, dhaqanka iyo hiddaha hadday tahay, akhlaaqda qofka hadday tahay, qofka oo dhammaystiran baa la rabaa inuu iskeeno oo Rabbi subxaanahu watacaala u hogaansamo oo noloshiisuba saldhigeedu uu noqdo ay noqoto diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, oo qofka uusan wax kale noqoninba noloshiisa marka la eego uu noqdo islaamkiiyo socda. Taas weeyana miduu Ilaahay raalli ka yahay, waana taas midda rasuulku calayhi salaatu wasalaam uuna baray oo uuna tusay. Taas weeyana islaamka dhabta ah oo la rabo in lagu dhaqmo.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ficlan, macnaha waa isdhiibid taam ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala maarata laisku dhiibo. Marka professor, waxaan rabnaa oo kale in marka maadaama islaamka la rabo oo Ilaahi subxaana watacaala uu raalliga ka yahay oo kaas yahay noloshoo dhan taabanayo, dadka waxaan rabnaa tilmaamaha ay yeelan karaan marka dadka mujtamaca muslimka ah oo islaamkaas qaata oo noloshooda ku saleeya maaragtay diinta Ilaahi subxaana watacaala, bal ayagana tilmaamaha ay yeelan karaan inaad maaragtay noogu darto.
Mar haddaan sheegnay islaamnimadu waxay tahay oo Ilaahay diintiisu ay tahayba nidaam nololeed loo keenay dadka in ay ku dhaqmaan oo ay u samayso noloshii kan muuqan lahayd xayaatadooda nooc kasta oo ay tahay, dhinac walbana ku baahi lahayd, soona saari lahayd dadka, waxaa soo saara diintan wey. Yacni mujtamaca ay diintanu soo saarto ayaa la yidhaahdaa mujtamac islaamiya. Yacni Ilaahay shareecadiisu way ku filan tahay, rasuulkuna waana tusay in dad yacni aan islaam garanaynin oo jaahiliina oo waxba aan kala ogeyn in laga soo saaray mujtamacii hore oo halka ugu sarreysa la geeyey, dhinac walbana noloshoodii laga dhisay. Marka mujtamaca islaamiga waxaa la yidhahdaa mujtamaca Ilaahay shareecadiisa ku dhaqma. Waxyaabaha lagu yaqaano oo lagu garanayana dee waa waxa diinta ka muuqda. Waxa ugu horeeya waa mujtamac marka hore noloshiisao dhanba Ilahay ugu hogaansan, teeda yar iyo teeda weyn, oo qofku meesha uu ka dab qaato oo noloshiisuba ay ka duuleyso iyo dhaqankiisao dhanba waa Ilaahay diintiisa weeye. Taa macnaheedu waxaa weeye dhaqan kale male, hiddo kale male, caado kale male, wax kaloo ka guuxaya male, wax kaloo ku haminaya male, wax kaloo u dagaalamaya male, wax kaloo u kacaya ama u fariisanaya ma jirto. Wixii Ilaahay diintiisu ay farta mooyaane. Meeshii la farayna waa taagan yahay, meeshii laga reebayna waa ka reeban yahay. U hogaansankaas dhammaystiran waa calaamadaha lagu yaqaano mujtamaca muslimka Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya. Midda labaad oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa dad ay isu keentay iimaanka ilaahnimadu Ilaahay diintiisa ka dhashay, alukhuwa aliimaaniya. Dhul isuguma iman, deegaan isuguma iman, qabiil isuguma iman, siyaasad isuguma iman, dana kale isuguma iman, wax kaloo isugu yimid ma jiro. Waa dad isugu yimid Ilaahay diintiisa. Walaalnimada dhabta oo mujtamaca xadhigga isku xiran uu yahay xadhigga Rabbi xaggiisa ka yimid, waana walaalnimada dhabta adduunka ka jirta oo xaqiiqada ah wey. Ilaahay baana walaalnimadaasi keenay, isagaana qiray, walaalnimo ka dambaysa oo ka horeysaana ma jirto. Marka mujtamaca Ilaahay diintiisa ay isu keentay oo iimaanka walaalnimada uu isku xiray oo noloshoodiba ay saa ku dhisan tahay, waa calaamadaha midda labaadee lagu yaqaano in mujtamacaas uu mujtamac muslima yahay, wax kaloo isku xiran aanay jirin. Midda saddexaad oo lagu yaqaan mujtamacanu inuu mujtamac muslima yahay waxaa weeye akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo hidihiisa Iyo caadaadkiisa iyo wax kasta oo noloshiisa ka muuqda, hadday tahay wax maskaxdiisa ka muuqda iyo hadday af iyo adin wuxuu ku dhaqmay oo dhan, nooc kasta ay tahay, waxay ku salaysan tahay Ilaahay diintiisa. Marka waxaaba akhlaaq u ah oo dhaqan u ah oo caado u ah waa Ilaahay diintiisa. Mujtamacaas isna dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay tahay shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ka dab qaadanaya oo ku dhisan, oo hiddo iyo dhaqan kaleba aan lahayn, oo maaragtay qabiil aanu dejin dhaqankiisa, oo dowlad iyo dastuuro aanay dejinin, oo caadaad kale oo maaragtay hawadu ay wadato aanay dejinin, waxaasoo dhan ka badbaaday oo Ilaahay diintiisa iyo maaragtay shareecadiisa ay u tahay maaragtay akhlaaq iyo dhaqan. Mujtamacaasa waa isna waa calaamadaha lagu yaqaano inuu mujtamac muslima yahay. Intaas marka ayaa caddaynaysa in mujtamacaasu saa u dhaqmo oo sifaadkaasu ay ka muuqdaan ayna soo saartay diinta Ilaahay inuu yahay mujtamac muslim.
Jazaaka Allahu khayran, professor. Macnaha waxaad caddaysay, yacni sida hadda aad tilmaantay, islaamkaas inuusan maanta jirin casrigan jira aan joogno, waaqicanna uu ka maqan yahay, midka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahana sidaas quruxda badan oo maaragta u tilmaamtay, iyo weliba tilmaamaha uu leeyahay mujtamaca muslimka ah oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisoo dhan ku saleeyay. Marka haddaan su-aal kale ku weydiiyo, sidee lagu soo celin karaa islaamkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta raalliga uu ka yahay? Habkeesa raacaynaa oo lagu soo celin karaa, ama jidkii la raacaya kee waayo si loo soo celiyo islaamkaas?
Mujtamacaas aan sheegnay sida lagu soo celinayo ma aha wax ay dadku iska alifanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisu sida ay u tahay caqiido iyo aragti la qaato, ayaa diintu waxay tahay sidoo kale dhabaha loo raacayo in dadka xaqa loo sheego oo Ilaahay xaggiisa loo soo celiyana waa dhabe xagga Rabbi ka yimid weye. Waxay dadku iska alifan karaan ma aha, waxay dadku maarata dadka dareenkiisa iyo duruufo jira ku dhisi karaan ma aha. Qur-aankuna waa caddeeyey, yacni waxaa weeye in dadka marka ugu horeysa bal horta islaamnimadu waxa ay tahay loo sheego. Halkaasuuna rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Manhajka rasuulku uu raacay annaga ayuuna noo dejiyey inaanu ku dayanno. Dadku horta bal siday u fakarayaan iyo islaamnimada waxay u haystaan horta inay fahmaan oo sidii saxda ahayd ay u fahmaan baa loo baahan yahay. Waayo qofku hadduu wax sax ah fahmo, dhaqan saxa ka dhasha. Hadduu wax khaldan fahmana, dhaqan khaldan baa ka dhasha. Qofka iyo waxa maskaxdiisa ku jira iyo dhaqankiisu ma kala go'na, mana kala hari karaan, mana kala maarmaan. Waa laba shay oo isku xiran. Marka dadku maanta inay diintii ka fogaadeen oo sifaadka mujtamaca islaamiga uu lahaa aanay muuqanin, waxaa keenay dadka ayaa waxay jahli kaga sugnaadeen xaqiiqadii iyo asaasiyaadkii ugu hooseeyey islaamnimaduba waxay tahay, hoggaansanka Rabbi uu naga rabo uu raalliga ka yahay waxa uu yahay. Taa mar hadday dhuntay, si kastaba ha ku dhunto, ama dadku hawadooda raacay, ama maaragtay cadowga islaamku dul fariistay arrinta inaan la fahmin, macno kasta ha ku timaado. Laakiin yacni waxaa loo baahan yahay marka si dadkii loogu soo celiyo in fahamkii saxda ahaa oo dhabta ahaa oo islaamnimadu siday ahayd oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu watacaala, oo rasuulkuna uu nolosha ku dhaqangeliyey, oo dowlad iyo ummad dhan lagu dhisay, kaa sidii uu ahaa in loo raaco waana waajib. Ilaahay diintiisa iyo manhajka diintan loo raacayo ma kala maarmaan, waana isku mid. Ilaahay diintiisa laguma qaadi karo dhabe dadku ay iska qardajeexdeen, wax ku soconaya ma ah. Maantana waan aragnaa tusaale badanna adduunka waxa ka jira waa noogu filan yahay. Dadka qalbigooda meesha loo maro Ilaahay baa garanaya, cid uga naxariis badanna ma jirto. Rabbi baa dadka abuuray, arladaana u diyaaro u goglay, diintaana u soo dejiyey si ay ugu dhaqmaan. Waana waxaas isku jaan go-an wey. Diinta islaamkuna waa sida keliya oo dadka dadnimadii uu Rabbi ugu talagalay ay kusoo noqonayso, koonkana ay la saanqaadayso. Marka qof kasta oo xaqaa sheegaya oo dadka raba inuu diinta Ilaahay gaarsiiyo oo maaragtay doonaya khayr iyo wanaag dadka la doonayaan, waxaa laga rabaa dadka inuu runta u caddeeyo, inuusan u madax salaaxin, waxba u qarinin. Ilaahay cid addoommadiisa ka jecel ma jirto. Xaqan siduu yahay haddii loo sheegana, dadku waxay u kala baxayaan dad qaatay iyo dad diiday. Qur-aanka waxa ku cad oo ambiyadu ay la yimaadeen Oo dagaalka iyo xurguftoo dhanba ay ka taagan tahay, dad yahow, Ilaahay diintiisa raaca iyo raaci mayno wey, caadaadkii dhaqankeenaan raaceyna. Ambiyadu marna ma qarin. Yani yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik ayuu Ilaahay Qur-aanka ku yiri. Rasuulka xataa markii la farayay arrintan inuu caddeeyo, hadal toosan oo adag baa loogu sheegay: fain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Qof kasta oo sida islaamnimada dhabta ay tahay aan u sheegin, oo dadku meesha laga haysta aan u sheegin, oo dadka dareenkooda iyo dooqooda wax ku dhisaya, iyo dadku yayna didin yayna danqanin, taas dadkiina khayr uguma jiro, diintii Ilaahayna macno khaldan bay ka bixinaysaa. Dadkuna inay sii jahawareeraan oy sii fogaadaan oy sii cararaan mooye, sida maantaba muuqata, natiijo kale oo ka dhalanaysaa ma jirto. Marka xaqanu xagga Ilaahay buu ka yimid, sheegidiisana qof walboo daaciya waxaa ku waajiba sida uu yahay oo dadka in loo fahamsiiyo, iyadoo looga bilaabayo horta inay fahmaan islaamnimadu waxay tahay, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda waxa uu yahay, waxa uu Rabbi ka rabo iyo sida uu u rabo. Sidaas ayaa loo baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayran. Waa macnaha manhajkii rabbaaniga ahay in la raaco, tasalsulkaas, macnaha caqiidada dadku markay u saxanto kadib ayaa waxa kale loo gudbi karaa oo mujtamac muslim ah oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan geliya la aasaasi karaa. Jazaaka Allahu khayran. Waana waxaa Jamaacad Saadicuuna Bilxaq ay maarata u istaagtay uguna celcelinayso inay mar walbo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadii Ilaahay meesha ay ka bilaabeen markii la soo celinayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay. Marka in ficlan saa lagu wado, ducaadana maaragtay ay saa u fahmaan, Jamaacad Saadicuuna Bilxaqina waxay u soo baxday u istaagtay ay tahay inay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aan rasuul la soo dirin, inay istaagaan booskoodii oo dadkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaan, ayadoo loo dhimrinayo iyo jacayl lala qabo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala inay helaan. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iideystaan oo dacwadaas ay ajiibaan. Aada u mahadsantaha professore, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka aan nala wadaagtay. Daawadayaal, adinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Xalaqadan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.